Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: kooxda argagixisada Al-Shabaab oo saaka duqeyn lagu xasuuqay, horjoogayaal gacanta lagu dhigay, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo casharo culus Ceeldheer ka dhigay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa faahfaahintii ugu dambeysay khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray iyo sidoo kale duulaankan qaraxyada ku bilowda argagixisada ay soo qaadanayaan kuu soo gudbin doonaa. Diyaaradaha Turkiga Bayraktar TB2 oo saaka wacdara ka dhigay Ceeldheer, bixiyana casharo lama filaan ah, meydadkii ugu badnaa oo daadsan Ceeldheer duleedkeeda, iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay jidka u galay kooxa habqana oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo kusoo jabay dagaalka. Warar xooggan oo sheegaya in laga daadiyey meydad iyo dhaawacyo ay wadeen. Faahfaahintii ugu dambeysay saraakiisha uu Suldaanka TV la hadla ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. In ka badan 20 culummada Ahlusunna Waljameeco gacanta u galay kooxda Al-Shabaab. Warar xooggan oo sheegaya in qaarkood dhul markaasi howda ay ku dileen. Xogta dhagarta kooxdan iyo halka culummada laga qabtay ayaan kuu soo gudbi doonaa. Dood xooggan oo ka dhalata dhaqaalaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dibadda ku aado iyo 5 maalmood oo uu joogo Nairobi oo wararku sheegayaan inay ku baxdo lacag ka badan $1 milyan. Hadda waa Kenya dirislaha Soomaaliya. Waxaan faahfaahin doonaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo daboolka ka qaaday qodobo liddi ku ah arrimaha Soomaaliya, dhaqaalaheeda iyo socdaalka madaxweynaha Soomaaliya noqda kuwa isdaba joog ayaan kuusoo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo culus oo looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab iyo duulaanka ciidanka xoogga lagu xoojinayo ka socda Villa Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo lasoo warinayo inuu si deg dega ugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka duqeymaha iyo sidoo kale duulaanka lagu ciribtirayo kooxdan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo share garee wararkeen. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Kooxdii Al-Shabaab ayaa duqeyn lagu baabi'iyey saaka dagaal culus oo waaberigii ka bilowday degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ahayd fariisimo waaweyn meel ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Duulaankan ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana durbadiiba ciidanka qaranka Soomaaliya ay bilaabeen inay iska caabiyaan. Dagaalka ayaana khasaare xooggan dhaliyey, waxaana la soo warinayaa in ciidanka qaranku ay jilbaha u aasteen sidii ay guul uga keeni lahaayeen, taasoo ka dhigan inay bixiyeen sawaariikh iyo sidoo kale casharo lama filaan. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa si adag isaga caabiyey weerarkan qaraxyada ku bilowday oo kooxda argagixisadu aroortii hore saaka ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaana la soo wariyey inuu jiro khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, wallow khasaaraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu aada u yaryahay. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa isku dayay in dhowr markaasi saacadood oo xiriira inay galaan xeryaha ciidanka qalabka sida Soomaaliya ku yaala gobolka Galgaduud, waxayna ku guuleysteen ciidanku inay iska caabiyaan geesiyaasha qaranka Soomaaliya oo guud ahaanba xirtay difaacyada. Warar xooggan ayaa sheegaya in saddex mar ay soo rogaal celiyeen kooxda Al-Shabaab. In ka badan 3 saacadood iyo bar xiriira ayuu socda dagaalku, waxaana lasoo warinayaa in la gubay markii dambe baabuur ee dhabarjibin ahaan ay ugu tala galeen inay ku qarxiyaan xerooyinka ee gadaal inay ka soo galaan. Ciidanka ayaana gees ilaa iyo ka gees dhufeysyada ka xirtay, jilibka ayay u laabteen, waxaana durbadiiba ee ciidanka qaranka Soomaaliya ay sameeyeen ficilo weli aysan horay u samayn, maadaama xogtoo dhammaystiran ay gacanta ku hayeen. Khasaaraha weerarkan ayaa markaasi waa khasaaraha weerarkan ee gaara dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ah mid aad aan markaasi u kooban marka loo eego weerarkan iyo weeraradii hore ee u dhici jiray, taas oo loo sababeeyey xogaha sirdoon ee ciidanku ay heleen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, abaabulka argagixisadu wadeen oo ciidanku bilaaw ilaa dhammaad ay la socdeen, iyo sidoo kale in goobta ay ku sugnaayeen khubaro caalamiya oo dhinaca duqaynta ku takhasusay, kuwaas oo korjoogto ka ahaa ee duulaanka argagixisadu soo qaadayeen. Markii kooxdu rogaal celiir sameeyaanna, diyaaradaha Bayraktar ee TB2 ayaa ka dul imaanayay oo markaas dhinaca dhulka u dhigayay kooxda rogaal celis, waa kooxda soo rogaal celisay, taasoo ka dhigan aba ay noqoto goobtaas meeshii lagu jibiyo kooxdan. Wararkii hadda ugu dambeeyana soo gaaraya waxay sidoo kale muujinayaan in jidka loo galay saacadihii ugu dambeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ee ku sugnaa Masagawaa iyo deegaanka lagu magacaabo Waniile, jidka ay u galeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo xambaarsan dhaawacyadii iyo meydadkii ay ka soo qaadeen Ceeldheer, hal iyagoo habqana Oo markaas qaarkoodna jiidaya, qaarkoodna baabuur ku wada, qaarkoodna sida xogtu sheegayso iyagoo meyda ay u saarnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad dhaawaca ayaana laga helay baabuurtan ay wadeen. Haddaba habjaqaan ay ciidanku waddada u galeen ayaa lasoo warinayaa in ay ahayd deegaanka loo yaqaano Haash Cad ee dadka deegaanka ayaana sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya weerar xooggan ay ku qaadeen argagixisada, xabaduna ay markaas dhulka howdka leesla aaday deegaanka Haash Cad iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga sida Dabagalo ayayna xabaddu ka dhacaysaa. Casharo ayayna ciidanku bixiyeen, waxaana laga dhigay meydad iyo dhaawacyo ay wadeen. Sidaas waxaa Suldaanka TV u sheegay saraakiil ku sugan furumaha dagaalka. Siday muujinayaan warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca khasaaraha ciidanka dowladda, saddex askari ayaa la sheegay inay ku dhinteen oo laba ka mid oo dadka deegaanka ay ahayn ama ciidanka macawisleyda loo yaqaano. Waxaana sidoo kale faahfaahinadii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay weerarkan ku bilowday aroortii hore saaka qaraxyada ee kooxdu ay ku qaadeen gudaha degmada Ceeldheer ee bariga Galgaduud. Weerarkan afar jiho ayay kooxdu ka soo qaadeen markii hore magaalada ayayna afar jiho ka soo weerareen. Qorshahooduna weeraradii sida Cows Weyne, Galcad iyo deegaanadii horey markaas ay cagta u mariyeen oo ciidanka xoogga ay ku xasuuqeen ayay doonayeen mid lamid ah inay ku xasuuqaan, laakiin sirdoonka Soomaaliya ayaa helaa laleeyahay bilaaw ilaa dhammaad abaabulka qorshahan meeshuu ka soo bilowday, inta baabuuray wataan, hubka ay ku hubaysan yihiin iyo sidoo kale ciidanka tirada oo gaaraya. Ciidanka habeena ka hor ayaa la gaarsiiyey fariin ku saabsan in dhufeesyada la badiyo, la xoojiyo, diyaaradaha in heegan la geliyo iyo sidoo kale in ciidanku mar walba ay ogaadaan saacad walba weerar inuu ku imaan karo, maadaama xogta dhabtaa lahay. Su-aasha marka la isweydiinayo waxay tahay, maxay ciidanku weerar u qaadi waayeen iyago haddayba ogaayeen in duulaan lagu soo yahay oo fariisimahaas kooxdu ay markaas ku soo wajahan yihiin? Weerarka afar jiha ayay ka soo qaadeen ee magaalada, waxaana xigay dagaal toosa oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Dhimasho badan ayaa la soo warinayaa inuu ka dhasho weerarkan, waxaana dadka dhintay ku jiray saraakiil ka mid yihiin nin lagu magacaabo Yunis Xasan Sabriye iyo Corneyl Cabdulle, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha furunta jooga oo qaarkood qadka telefoonka aan kula xiriirnay, wallow ateenadu ay go-an tahay oo sida badan aan la heli karin saraakiisha qaar deegaanada u dhow Galcad iyo Ceeldheer mooyaane oo markaas laga heli karo isgaarsiinta meelaha qaar. Sidoo kale labada dhinac ayaa guulo ka helay aba ka kala sheegtay. Argagixisadana guul ayay sheegteen, laakiin guusha argagixisada muuqaalada naloo soo diray oo markaas aynu awoodin bartaan inaan ku baahino iyo sawirada laga soo qaaday goobtii iyo habqanka jidka loo galay marka la isku geeyo, waxaa la dhihi karaa argagixisadu guul kalama laaban Ceeldheer iyo Budbud, taasoo ka dhigan inay guuldarro ka xambaareen duulaankii ay muddo dhowr bilooda abaabulayeen iyo diyaargarowgii ay muujinayeenna inaysan natiijo ay ku farxaan kala kulmin. Kooxdan oo war ka soo saaray howlgalkan waxay sheegeen inay kula wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda, xarumo muhiima oo ku yaala halkaas, balse ciidanka ayaa weli ku sugan Ceeldheer iyo fariisimihii oo ma jiro sida xaqiiqda ahna weeyaan ee goob hadda ay ku sugan yihiin oo ku taalla Ceeldheer aba hareeraheedaba. Dowladda Soomaaliya iyadana war-saxaafadeed ayay ka soo saartay, waxaana ay sheegtay in markaasi la jibiyey Al-Shabaabkii weerarka Ceeldheer, khasaare culusna la gaarsiiyey. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa jab xoogan gaarsiiya, lagu yidhi warka dowladda, maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta oo waa berigii hore weerar ku soo qaaday fariisimo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu yidhi warka ay baahisay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey ciidamada ayaa horay u haya xogta inay maleeshiyaadku Khawaariijtu markaasi qorshaynayeen weerarkan, taas oo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ciidamada deegaankuba ay aada u foojignaayeen, islamarkaana difaacyo uga jireen meel ka baxsan fariisimihii lagu yaqiinay oo markaasi ay ku qabteen maleeshiyaad qorshahooda uu ahaa inay wax dhagraan, taasina ay sahashay in guushan ciidanku ay gaaraan. Waa warkay baahisay dowladda Soomaaliya. Ceeldheer ayaa ka mid a magaalooyinka laga xoreeyay Al-Shabaab, waxaana haatan ku sugan ciidanka Gorgor, Danab, Macawisleyda deegaanka iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga. Waxaana la soo warinayaa in guulahani ay yihiin kuwo la filo karay marka la qiimeeyo Diyaargarowga ciidanka iyo sida Galcad xogta looga hayay duulaanka argagixisadu ay doonayeen inay soo qaadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in kooxdu ay aaminsan yihiin guuldaradan ee dhabarka loo saaray inay tahay mid ku adag siday u diyaariyeen qorshihii hore iyo sidoo kale diyaargarowgoodii hore oo dab markaasi lagu shubay, taasoo ka dhigan inaysan maanta u arkin natiijo inay la hoydeen. Arrintan waxay dhacday, waxaana la soo warinayaa inay tahay suurtagal in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar kale ay qaadaan weeraro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu tago furumaha dagaalka iyo saraakiil uu hogaaminayo, kuwaas oo hadda ka ambabaxay ama ka ambabaxaya Villa Soomaaliya oo shir uu ugu soo gabagaboobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana shir degdega ugu yeeray taliyaha sirdoonka, taliyaha militariga, taliyaha booliiska iyo taliya qaybeedyo. Wasiirka amniga iyo gaashaandhigga ayaa sidoo kale ku jira shirkaas, waxaana lagu go'aamiyey in la xoojiyo dagaalka iyo in deg deg loo qaado tallaabo dhaxalgala oo markaasi lagu dhammaystirayo fariisimaha ay weerarka ka soo qaadayaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, 2 saacadood oo xiriira duqeymo ayaa socday. Diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaana wacdaro ka dhigay furmaha dagaalka, waxayna bixiyeen casharo ceel dheer ah iyo sidoo kale in ay dhabarjibin ku sameeyeen duulaankii kooxda ay soo qaadeen. Dhowr diyaaradood ayaa hawada la geliyey isla markiiba, waxaana ay bilaabeen inay cagta mariyaan fariisimihii argagixisadu weerarka ka soo qaadeen. Diyaaradaha Bayraktar ayaana ah kuwo hadda maanta awood xoogan ku leh duqeymaha dalka iyo dagaalka. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa laleeyahay isaga ayaa amray in wax walba ku kacayo lagu bixiyo duqeymahaas, inaan la kala joojin iyo inaan dib loo soo celin diyaaradaha, iyo sidoo kale in guushan ay noqoto mid casharo ay ka bartaan kooxda Al-Shabaab. Isla markii hawada la geliyo diyaaradaha, waxaa laleeyahay si isdaba jooga ayaa hawada loo gelinayay oo ma jirin duqeynta kala joogsi. Firxad walba, geed walbay hoos galaan iyo goob walbay gurmad ka helaan iyo gaari walbay qaraxyo ka soo buuxiyaan iyo rogaal celin walba ay sameeyaan, dhabarjibin ayay ku ahayeen diyaaradaha Turkiga. Waana arrin argagixisadu ay ka barteen cashar diyaargarowga ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay sameeyeen iyo guulaha Galcad laga gaaray iyo sidoo kale wixii la filanayay oo argagixisadu ay filayeen wax ka duwan oo ay la kulmeen. Tirakoob rasmiya ma jiro oo khasaaraha ee argagixisada la gaarsiiye, laakiin ururinta meydadkii iyo dhaawacyadii ayaa jira oo dhulka hawdkana waxaa laleeyahay dhaawacyo ayay ku jiideen. Sidoo kale meydad ayay ka carareen oo daadsan goobihii saaka lagu dagaalamay. Dhinaca Masagawaa, Budbud iyo deegaanadaasna waxaa laleeyahay iyagana dhaawacyo ay wadeen ayaa laga dhigay oo dadka deegaanka xitaa wadooyinka ayay u galeen, taasoo ka dhigan firxadkii kooxihii muddooyinkii dambe ay abaabulayeen oo ay diyaarinayeen in saaka guuldarro dhabarka loo saariyey, taasoo ka dhigan in ciidanka qaranka Soomaaliya ay Ceeldheer 2 sano kadib guul la taaba karo oo lagu faani karo weliba ay ka soo hooyeen. Wararkaas waa wararkii ugu dambeeyay dhinaca dagaalka iyo sidoo kale duqeymihii dhacay iyo doorka dowladda Soomaaliya iyo doorka ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliya iskaashanaya ay ka sameeyeenba. Dhinaca kale, in ka badan 20 xubnood oo culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa gacanta u galay kooxda Al-Shabaab kadib goob ay ku digrinayeen oo weerar ay ku soo qaadeen. Waxaa la leeyahay qaarkood waa ay dileen, dhulka hawdkay ku dileen oo way gowraceen. Faahfaahin sidaas ayaana soo gaartay. Qaarkoodna nolosha ayay ku hayaan, lama oga ilaa iyo hadda meeshay ku hayaan iyo sidoo kale inay nool yihiin iyo inay guud ahaan dhinteenba. Culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku digrinaya deegaano markaas ay isugu yimaadeen oo xus ay ku samaynayeen, waxaana la soo warinayaa in gacanta ay u galeen kooxdan, nolol iyo geerina lagu la'yahay iminka, balse warar hoose ayaa sheegaya qaarkood inay dhinteen oo ay dileen durbadiiba. Kooxdan ayaa markaasi afduubatay 20-kan xubnood in ka badan oo culummada suufiyada ah ee Ahlusunna Waljamaaca, halka culummo kale oo aad u badan ay si dirqiya markaas uga badbaadeen afduubkaas. Sidaynu ogaanay, arrintan waxay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Laan Tabuuro, waa Laanta Buure, gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo culummada la afduubtay ay ku dhiganayeen siyaarada shiiqoodii diinta soo baray oo geeriyooday, oo halkaas siyaaro ay ugu dhigayeen iyagoo digri iyo subac iyo sidoo kale diyaar garow ku jira, ayaana mar qura duulaan lagu soo qaaday. Miday qabteen iyo mid fakaday ayayna noqdeen. 20 iyo dhowr xubnood ayaana hadda ku maqana laleeyahay oo gacanta u galay kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxay ka dhacday deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose.
Sidaynu ogaanay, wararkuna ay xaqiijinayaan, dadka xogaalka culimmadan ee argagixisadu ay afduubteen ayaa ka kala yimid Muqdisho, gobollada kale dalka sida Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid a gobolka Galgaduud oo culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay ku xoogan yihiin. Afduubkan waxuu dhacay subaxnimadii hore ee maalintii Jimcada. Culummada oo habeenkii markaasi ku dhafray allabari, Qur-aan akhris iyo digri alleh ayaa la soo weeraray markii ay dukadeen salaada subax, waxaana halkaas cagahooda uga baxsaday culummada aada u badan. Ee goobjoogayaal ayaana u sheegay warbaahinta in qiyaastii 25 xubnood in ku dhow oo culummada ah ay carari waayeen, ayna gacanta u galeen kooxda Al-Shabaab oo halkaas markaasi ka kaxeystay lana aada dhulka hawdka. Nolol iyo geeri ayaa lagu leeyahay. Qaarkood inay dhinteen ayaa loo malaynaya, qaarkoodna inay weli nolosha ku hayaan. Siday sheegayaan xogaha hordhaca ee soo baxayaynu ka helayna, afduubkan culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay ka aadeen dhanka deegaanka Jilib ayay la aadeen, marka halkaas oo kooxdu ay ku leeyihiin fariisinka ugu weyn ee gobollada Jubbooyinka. Xaalad jahwareera ayayna abuurtay arrintan, waxaana laga cabsi qabaa in kooxdu ay laayaan guud ahaanba culummadan ka tirsan dariiqada soofida Ahlusunna Waljamaaca, maadaama ay isku hayaan caqiido diineed iyo sidoo kale caqiido oo laleeyahay dagaal dab iyo daaf ayaa u dhexeeya culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo kooxda argagixisada ee ugus ee Al-Shabaab, iyadoo kooxdan ay dil markaasi ugu xukuman tahay qof kasta oo aan ku aragti ahayn. Haddana markii la eego culummada Ahlusunna Waljamaaca ayay aada u necab yihiin, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarujiyeen, yihiinna dad aragti. Waa raggii markii ugu horreeyey la dagaalamay kooxdan oo farta ku fiiqay fidnada ay falkinayaan, ficilada ay maleegayaan iyo foolxumada ummadda ay ku jihaynayaan. Culamada Ahlusunna Waljamaaca ayaana dhowr iyo toban sano ka hor bilaabay xabadda argagixisada lagula dagaalamayo tan iyo markii ay soo galeen gudaha waddankeenna. Qodobkaas wuxuu kusoo kordhay dibaan ka faahfaahin doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa daboolka ka qaaday dhaqaalaha ku baxa markii madaxweynaha Soomaaliya uu safro, safarada dibaddana uu aado. Dood xooggan ayaana ka dhalatay arrintaas, oo waxaa la soo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisa safarkii hadda ugu dambeeyey ee dalka Kenya ay ku tageen lacag ka badan 5 milyan, waa idhaahdo lacag ka badan $1 milyan inay ku baxday socdaalkii madaxweyne Xasan. Arrintaasoo dhalisa hadalhayn iyo sidoo kale dhaqaalaha ku bixi kara dowladda haddii markaas ay aadaan safaro dibadda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kana muuqaalkiisa isagoo ka sheekaynaya xilli madaxweynaha Kenya lagu heystay oo shacabka Kenya ay ku haysteen safarkiisii Maraykanka lacag 1 milyan ka badan inay ku baxday isagana, taas oo dacwo ay ka gudbiyeen dadkii doortay madaxweynaha Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo jeediyey, sida muuqaalkanba aad ka arki doontaan, in lala xisaabtamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan codkiisa bal aynu eegno.
Waxaa waaye bil gudaheed shan safar shaqadan inay tahay aniga shaki weyn aan ka qabaa. Waad arkaysa maalin madaxweynaha Kenya waxaa lagu haystay hal safar oo Maraykanka tagay, diyaaradoo qaatay, lacagta ku baxdaa lagu haystay. Xataa annaga hadda kuma haysana maxaa qarash ku baxa diyaaradaha kiriisan ee qaaska ee lagu safraaya. Dadka Soomaaliya xataa isma weydiiyaan sida Kenyaanka oo kale maxaa ku baxa. Intuu ka mara madaxweynaha Kenya waa la socotaa haddaad journalist tahay inuu sababeeyo lacagta ku baxday meel kasta lagu qabsaday. Waana safar muhiim oo istaraatiijigo dowladda Kenya iyo Maraykanka ay xiriir qoto dheer ay ku wada seexanayeen. Waayo aad miraha oo lahaa heshiiska safarkaas dadka Kenyaanka isma weydiinin, waxay isweydiinayeen maxay lacagta ku baxday, maxay intaas ugu baxday. Annaga hadda isma weydiino safarada la iska aadayo, lacagta lasii qaadayo uun akaanka dowladda. Horta waa inaa ogaataan lacagta lagu safraayo, midda diyaaradda khaaska lagu kiriisanayo, midda meel lagu aadayo, waa canshuur muwaadinkaas daalan laga qaaday iyo deeq lagu keenay magaciisa waayo. Labo, dagaalka Al-Shabaab waan ku jirnaa, dowladda waan la safnayn, safka horaan aan kaga jirnay, laakiin dagaalka Al-Shabaab wuxuu u baahan yahay kow inuu leeyahay mission, maxaa loo dirirayaa dadka in loo caddeeyo. Labo, waa inuu leeyahay strategic mobilization wax la yidhaahdo, inuu leeyahay abaabul qaran oo istaraatiiji inuu leeyahay oo dhan dhaqaale, dhan maaragtay suugaan, dhan maaragtay taageero, dhan kasta oo looga baahay, dhan diblomaasiyadeed, dhan siyaasadeed, intaba inuu strategic mobilization uu leeyahay oo abaabul qaran uu yahay. Saddex, wuxuu u baahan yahay in military strategigiisa ay caddahay, dagaalka sida loo gelayo, istaraatiijiya loo gelaya inay caddahay, ciidanka iyo dadka saraakiishaha iskale, laakiin waa inay yihiin dad khibrad u leh dadka hogaaminaya hawshaas. Waxay kaloo u baahan tahay in la helo Tacticadii arrintaas iyo logisticii ama agabkii taageero ama dhaqaale u baahnaa inuusan kala go'in. Maaha ciidanka ayagoo furinta jooga inay 4 beri waxay cunaan waayaan, sax maaha. Inayna soo martay, way dhacday. Marka wax isku xiran waayo guusha haddii la keenayo. Waxaa la yidhi cadowgaaga haddaad taqaanane, asna aad taqaanid, adna istaqaanid, adaa ka guulaysta. Haddii aad asaga taqaanid, adiga haddaa istaqaanid oo asaga aqoonina, guusha waa inay dhexaysaa. Laakiin adduunka waxaa ugu daran marka aadna is aqoonin, cadowgaada aqoonin. Aqoonta maaha inaad hebel hebel isku taqaano, waa inay kuu qiyaasan yihiin istaraatiijiyada dagaalka, agabka aa haysato, tabarta aad wax ku geli karto, sida aad u abaabulan tahay, qaabka aad u diyaarsan tahay, farsamada dagaalka aad ku galayso. Dagaal wax sahlan maaha. Dadka Soomaalida way jecel yihiin waxaasoo dhanna. Waxaa muhiima dagaal qof sharciyad lahaa galo. Legitimacy meesha maba taalaba. Waa in la helo horta sharciyaddii dagaalka lagu geli lahay, waa in la helo. Waay dowlad goboleedyada waa inay doorasho aadaan oo legitimacy ay la yimaadaan oo sharciyad ay la yimaadaan. Cid aan sharciyad lahayn dagaal ma geli karto. Soo ku gelayaa? Waxaa la rabaa wax allaale, waa ku celinaya, wax allaale wixii Shabaabka keenay oo sabab u ahaa inay meesha ka baxaan la rabaa, oo musuqmaasuqii lala dagaalamo, oo corruptionkii lala dagaalamo, oo exdii lala dagaalamo, oo cadaalad darradii lala dagaalamo, oo wax allaale iyo wixii ayaga sabab u ahaa inay meesha ka baxaan la rabaa. Dowladdii kii ganacsata hadduu maanta qandaraas rabo, waa inuu wasaado haystaa, waa sheegnay. Kii shaqo rabaa waa inuu wasaado haystaa ama cid oo garab siisa oo haystaa. Kii meel yar waxaa kaa soo kaale maanta oo dhan waxaa lagu shidaynayaa meesha haddaad ii raacin waxba kama heli karo, meesha haddaada yeelin shaqada ma heli karo, si sax ma heli karo. Maanta oo dhan saasaa lagu jiraa. Waxa la rabo marka in lala dagaalo waa midaas ayada. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur saad maqlaysaan oo ka hadlaya qodobo muhiima. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, qaybaha dambena waxaa ku eegi doonaa warar iyo warbixino kale waaweyn. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.